Aragti habboon daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Umar, kuna soo dhawaada barnaamijka dalka iyo dibadda ayaad ka daawataan shaashadda muuqaalbaahiyaha SBTV. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana barnaamijka waxaa ka mid noqonaya taliska nabad sugidda oo Muqdisho ka dhaqangeliyey qorshe lagu cunaqabateeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamada Macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo maanta weerar culus ku qaaday deegaanada jiinka webiga oo fariisme ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka horgeeyay maanta hindisa sharciyadii xasaasiya, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u diyaargarowday dagaalka Etoobiya, Etoobiya oo walaac ka muujisay in ciidamada ATMIS laga saaro gudaha Soomaaliya, ganacsato ku xoolo beelay dab ka kacay suuqa Ceeldheer ee Muqdisho. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Joe Biden oo Aqalka Cad ee Maraykanka ku casuumay hogaamiyaha Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intuu soconayo barnaamijka dalkii iyo dibadda ee u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Mar kale is aragti habboon daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka bisha sagaalaad 2024. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay taliska hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa Muqdisho ka dhaqangeliyey qorshe lagu cunaqabateeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku qaadaadhigaya wariye Maxamed Axmed Soomane.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ka hirgelisa qorshe culus oo Al-Shabaab lagu cunaqabateynayo, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada dhexe. Maalin kasta gaadiidka ka baxaya magaalada Muqdisho ee u socda gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa laga diiwaan gelinayaa xogtoodoo dhammaystiran si Al-Shabaab aysan u helin wax fursad ah. Dadka raacaya iyo alaabaha uu qaadaya gaari kasta ayaa la diiwaan geliyaa oo la sawiraa, lagana reebaa muuqaallo caddayn ah, iyo sidoo kale waxaa la hubiyaa magaalada ay u safrayaan gaadiidka ka baxaya Muqdisho. Xogta ay diiwaan geliyaan ciidamada ammaanka ee Muqdisho ka howlgala waxaa loo diraa dhammaan ciidamada jooga goobaha ay sii marayaan gaadiidka safraya si loo tiro koobo dadka iyo alaabaha oo Shabaab aan loogu geyn. Tusaale, gaarigay ka baxaya magaalada Muqdisho u socda magaalada Gaalkacyo ama magaalooyinka kale ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud iyo Mudug, markii la diiwaan geliyo xogtiisa waxaa lagu hubinayaa magaalo kasta uu sii marayo ilaa uu tago magaalada u socdo. Si la mid ah Muqdisho, magaalooyinka kale ee gobollada dhexe gaarigii ka soo baxaya waxaa laga diiwaan gelinayaa xogta safarkiisa. Qof kasta meesha u socdo iyo alaabaha u wato ayaa la weydiinayaa. Kadib waxaa kor joogteynaya ciidamada ammaanka. Gaarigay ka baxa Muqdisho ee dhex ku dejiya qof ama alaab waxaa loo aqoonsanayaa mid u shaqeeya Al-Shabaab, wuxuuna muteysanayaa ciqaabta uu mutaysto, maadaama kooxdaas la saaray cunaqabateen adag oo ay gaajo ugu dhimanayaan dhulka hoodka ah ee u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa mar hore joojisay in loo safro deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ah ee dhaca bariga Galmudug ama la geeyo raashiin, shidaal iyo wax kastoo sahay ah, taas oo dhibaato culus ku noqotay Al-Shabaab. SBTV waxay aragtay muuqaallo laga duubay dadka baxaya Muqdisho oo raacaya gadiidka loo yaqaano Laylada ee laga raaco suuqa weyn ee Bakaaro, oo ciidamada ammaanka ay diiwaan gelinayaan xogtooda si loogu daba jiro ilaa ay ka tagayaan halkii u socdeen. Dhowaan waxaa maxkamadda Soomaaliya lasoo taagay 7 gabdhood oo aad u da'yar, kuwaas oo laga soo qabtay Suuqbacaad Muqdisho, iyagoo gaari ka raacaya oona socda horjoogayaasha Al-Shabaab oo soo dalbaday. Waxayna maxkamaddu amartay in gabdhahaas la geeyo goobo lagu daryeelo, maadaama waalidkood ay dayaceen. Maxamed Axmed Soomane, SBTV, Muqdisho.
Ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa maanta weerar culus oo dhowr jiha ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanada jiinka webiga ee gobolkaasi, sida qodobkan ay ku eegayso wariye Faadumo Axmed Maxamuud.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen aagga degmada Halgan ee gobolkaasi si looga xoreeyo xubnaha kooxda Al-Shabaab. Macawiisleyda ayaa lasoo wariyey inay heleen xogta xubnaha Al-Shabaab ah oo ku sugan halkaasi, kadibna ay weerareen, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah.
Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale cagta la mariyay saldhigyo iyo xarumo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, isla markaana uu jiro khasaare culus oo kooxda lagu gaarsiiyay howlgalka ka dhacay aagga degmada Halgan. Sarkaal u hadlay ciidamada Macawiisleyda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda, ujeedkooduna uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga. Al-Shabaab meel kasta oo ay joogaan kama daba hari doono jiinka webiga iyo dhagaxyada inta u dhaxaysa, midkii jooga waxaan u sheegayaa inuu si degdeg ah uga baxo, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada. Hiiraan ayaa weli waxaa ka socda howlgallo culus oo ay isaga kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran. Si kastaba, Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, waxaana mar kale gobolkan laga abaabulayaa guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Faatime Axmed, SBTV, Muqdisho.
Mahadsanid, Faadumo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horgeeyey hindisa sharciyeedyo xasaasi ah, sida qodobkan uu ku eegayay wariye Mahad Madaale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kalfadhiga shanaad kulankiisii 22aad iyo xildhibaanadu waxay kaga doodeen ajendooyin dhowr ah oo loo gudbiyey xildhibaanada. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo xildhibaanada faahfaahin ka siiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee iskaga gudba qaramada iyo borotokoolkiisa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay dowladda Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meelmariyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay su'aalo ay ka weydiiyeen wasiirka heshiiskan, iyaga oo sheegay in aan lagu degdegin meelmarintiisa. Gabagabadii kulanka ayaa waxa ay xildhibaanadu cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Gudoomiye Sheekh Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta ku aadan qaraarkan ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku heshiiya afar qodob oo xal u noqonaya nabadgelyada iyo sidoo kale dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday deegaanada ay wadaagaan labadaasi maamul goboleed, sida qodobkan uu ku qadaadhigaya wariye Abshir Baari.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa heerarka kala duwan ee hay'adaha labadaas maamul oo daris ah, iyada oo diiradda lagu saaray iskaashiga dhanka amniga, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaa shirkan oo saacado badan socday looga hadlay heshiisyo ay hore u gaareen labada maamul, gaar ahaan guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira ee haatan u baahan in la xaliyo. Intaas kadib, Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiir ah oo 3 biloodla ah si loo xaqiijiyo miro dhalkii dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanadii ay colaaduhu saameeyeen si bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wadajir ah daraasad midaysan ugu sameeyaan maareynta biyo-marista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, waxay labada madaxweyne bogaadiyeen wada shaqeynta iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland iyo Galmudug, iyaga oo bulshada labada maamul ugu mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen amniga iyo nabadgelyada deegaanka. Cabshir Xuseen Maxamed Cabshibaari, SBTV, magaalada Muqdisho.
Itoobiya ayaa walaa xoogan ka muujisay in ciidamada ATMIS laga saaro gudaha Soomaaliya, sida qodobkani ku eegeysa wariye Umulkhayr Cabdi Axmed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ku qaabilay Danjira Mike Hammer oo ahaa ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Wasiir Taye waxa uu carabka ku adkeeyey walaaca Itoobiya ee ku aadan bixitaanka ATMIS kadib iyo dadaalka ay Itoobiya sii wado ee lagu dejinayo xiisada gobolka. Waa hadal cabasho iyo cabsi weyn ka muuqato. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Tigray. Danjira Taye ayaa muujiyay sida ay Itoobiya uga go-an tahay in si buuxdo loo fuliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay walaac ka qabaan dhaqdhaqaaqa TPLF ay wado.
Tayo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo maqaamkii ay Itoobiya ku lahayd sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika AGOA ee dowladda federaalku cunaqabateynta ka saartay Itoobiya. Dhanka ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Ambassador Mike Hammer, ayaa runta u sheegay Itoobiya. Waxa uu yiri: "Xasiloonida Geeska Afrika waxa ay ku jirtaa Itoobiya oo faragelinta Soomaaliya ka dayso." Umulkheyr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.
Sida warbixintan uu ku eegayo wariye Maxamed Axmed Soomane, qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Muqdisho ayaa ku xoolo beelay dab qabsaday suuqa Ceeldheer ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Waxaan iskala soo hadlayaa waaxda afraad ee degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Halkan waa suuq aad u yar oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr dukaan, balse dhammaan dukaamadii halkaa ku yaalla waxaa baabi'iyey dab geesto khasaaro badan oo ka kacay halkan xalay 10-kii habeennimo. Qaar ka mid ah ganacsatadii halkaa ku lahaa ganacsigoo nala hadlay ayaa waxay sheegeen in dhammaan hantidooda ay bas beeshay. Sidoo kale waxay sheegeen in gawaarida gurmadka degdega ay ka soo daaheen, taas oo sabab u noqotay in dhammaan ay gubtaan dukaamakii halkaa ku yaallay.
Xalay abaare 5 saac malaa meeshaan dab ka kacay. Marka alxamdulilah, meesha ani shaqaa ku lahaa meel harqaan ay ahayd. Waxay ahayd ilaa iyo shan dukaan ay ahayd, shan dukaan, afar dukaan oo cusub iyo mid oo geeskaas u dambeeyo oo waxyar mar hore ah. Wala alxamdulilah, kuley wax loo jeedo, wax muuqdo, wax la qarinayo meesha ma yaalo. Cid wax ka badbaadsatin ma walaha, kulli meesha ku baaba'een, alxamdulilah. Wallaahi kuleyto qof walba hantiisa saa qiyaasan karo. Waa u jeednaa kuley meel walba se u baaba'santaha, meel wax laga bixiy ma lahan. Ana meeshaas harqaanka iska lahaa. Marka alxamdulilah, kuley maanta neeclaasaa iga badbaaday iyo macwiista iyo funaanada aawad intaasaa iga badbaadeen. Wax kale aa xirtay xitaa meesha malahan. Meeshaas seexan jirnay, meeshaa deegaan noo ahayd. Anoo salax joogaa liisoo wacay, wiilaa saaxiibnaa isoo wacay. Marka waxay dhahay meeshiini harqaanka way gubanaysaa. Meeshiyaa markaas orodka soo bilaabnay, ani iyo laba kale saaxiiba aanahay, saa usoo ordayna meeshiyaa imaanay, meeshii oo gubanaysaa aragna. Marka haa, alxamdulilah, kuley wax walba qadarta rabbiyaa ka weyn, waxna ma ka haysta, alxamdulilah, ilaaha keena midaas.
Niyo waxaa le meeshaan mashaaqo weynaa ka dhacday waqti dambo. Dab yaraa ka kacay kulli, yacni afar waxay ahaayeen oo ganacsi waaweyn ah. Marka gees yaroo dabka ka bilowday, marka waqti dambaa yacni aan soo kacnay dabkii oo gees yar ka bilaabanayo, dabkii waa oo raacay. Taasna waxaa sabab ah dabdamiska oo yacni meel fog ka imaanaya. Laba carwo iyo waxay ahayd laba meel oo khudaar ah, hal meel oo ka bilowday, dhammaantiiba yacnaa eberay noqdeen. Dabkani oo asoo bilowday oo ishuraayo aa imaadeen. Wallahi waxaa ku qiyaasi ka lahaa waa amar Ilaahay, waxna ma laga bedeli karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ka cabsan lahaa walaalaheen meeshaan hantida ugu baaba'day inay yacni usoo gurmadaan si dhaqsiya badan. Ifkaa wax lagu yahay, ma fahanti? Dowladdan aadan inay kasoo jawaabtaa jeclaan lahayn. Dabdamiska siday usoo dhaweyso waxaa badbaadi lahaa 100%, alxamdulilah, waxaa badbaadi lahaa. Waa meel yaroo ka bilowday, dabdamiskii oo soo daaho, wixii waa israacayaan. Baaldi iyo tubo yar wax ma damin karaan. Dabdamiska haddii oo saddex degmo, afar degmo oo hal dabdamis yaal lahaa, waa laga gaari lahaa moogta. Hadda mootooyinka daraad gubanaayeen, dabdamiska ka soo daaha. Maqaayadda sidoo kale dabdamiska ka soo daaha. Suuq walba oo had magaalada Muqdisho yacni oo ka gubanayo dabdamiskaa ka daahayo. Hal tabkaayo aa 100 dabdamis, macnaha aa 100 tabkaayo yacni u gubanayso dabdamis la'aanteeda. Marka dabdamis la'aanaa jirto, dowladda waxaa ka cabsada lahaa suuq dhaqsiyaa badan inay kasoo jawaabdo codsigeena.
Aniga waxaa milkiilaha guriga waxaa waaye mar dhowaata, mar dhowa guri hadaa la dhisata, dukaamada mar dhowa waxaa waaye gacanta laga qaada, korontaa gubtaa la leeyahay koronto. Aniga xaafad joogaa lisoo wacay. Marka yar asxaabna soo wacay, wuxuu dhahay nin oo Ceeldheeraha guri gubino ee guriin waa loo yahay, imaaw. Sidii ku yimid guri makaa imaaday, waxaa waaye dabka cerku shishireynaya gurihi, waxaa lama gali karin gudaha. Marka waxaa waaye xaafaddan soo aniga joogno, marka sidii ku soo orodnay, gurihina waa gubina, waxna kama qaban karin xilligaas. Waxaa waaye 4 saac ilaa 5 saac meelaas camal ahayd. Gurmada aad aad u soo daahay. Waxaa waaye dhalinyarta ciyaalka xaafadda waxaa waaye aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ayaga waxaa waaye noo gurmadeen, ayakana waxaa waaye dabkaan na damiyeen. Maanta waxaa waaye degmo waad maanta waxaa waaye gurmad degdega kama helin, laakiin dhalinyarta ciyaalka xaafadda keenan gurmad.
Maxamed Axmed Soomane, SBTV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaargarowday dagaalka ka dhanka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo waraysi siiyey Aljaziira, ayaa caddeeyey in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin adag oo ku aadan Difaaca dalkeeda, ayna haysato ciidamo awood ku filan oo ka hortaga damaca Etoobiya. Master Balcad ayaa sheegay inaysan weli ciidanka Masar tegin Soomaaliya, balse ay sugayaan wakhtiga dhow inay yimaadaan gudaha dalka si ay qayb uga noqdaan amniga gudaha iyo daafaca madax banaanida Soomaaliya. Sidaasina waxaa codsatay, buu yidhi, dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa tilmaamay in Masar ay geysay gudaha magaalada Muqdisho saanad militari dhowaan oo loogu talagalay in lagu isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kastoo kusoo xadgudubta madax banaanida Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Dalka iyo Dibadda. Markan akhbaraadka caalamka haddii aynu egno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku casuumay hogaamiyaha Ingiriiska. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalay Aqalka Cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, iyagoona labada hogaamiye ka wada hadlay taageerada ay u hayaan Ukraine iyo Israa'iil oo ammaanka mandiqada la isku yidhaahdo Indo Pacific. Biden ayaa u sheegay Starmer in Maraykanku ay ka go'an tahay Ingiriisku ku garab siiyo taageeridda Ukraine si ay isaga difaacdo, buu yidhi, dullaanka guuldarada ah ee Ruushka. Biden ayaana intaasi raaciyey, way caddahay in Putin uu ku guuldaraysan doono dagaalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli xulafada reer galbeedka ay ku fakarayaan sidii ay u bedeli lahaayeen siyaasadooda ku aadan taageerada Ukraine, isla markaana ay doonayaan in Ukraine ay u ogolaadaan in dagaalka ay kula jirto Ruushka ay u adeegsato gantaalada riddada dheer oo ay ugu deeqeen dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxda Maraykanka iyo Britain ayaa sidoo kale waxay ka wada xaajoodeen rajada laga qabo xabad joojinta laga gaarayo dagaalka Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Dalka iyo Dibadda aad ka daawanayseen shaashadda muuqaalbaahiyaha SBTV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Samir Cabdirasaaq Cumar. Tan intaa ku kulmi doono barnaamij lamida midkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.